Bitroolka, shidaalka, sooma taqaaniin? Xaggee laga keenaa bitroolka ugu badan dunida? Xaguu ka baxaa? Caalam alislaami. Bitroolku dhowr kilomitir baa dhulka hoose loo qodaa. 1, 2, 3 kilomitir ayaa dhulka hoostiisa la qodaa. Dhowr kilomitir oo dhulka hoostiisa waxay kala soo baxeen ayay maanta dunida ku maamulaan. Yani waxaa laga yaabaa chemicalska maanta dunida la isticmaalay ama dawooyinka la isticmaalo, waxa 90% in ka badan waa by productska bitroolka bay yidhahdaan. Waa bitroolka waxa ka soo hadha. Waxaa la tilmaamaa plastiga dunida yaalla. Waxaana arkaysaan microphone dhe, computer dhe, TV dhe, maxaan ku idhaahdayey, waxaasoo dhan isku wada dar. Xafiiska waxa la dhigoo dhan, waxoo dhamme waa plasticskaas ka soo hadha, by productska ka soo hadha shidaal ka soo hadha. Kama warramayo shidaalka gawaadhida ku socotayo, waxaasay dadku ka fekeraan markay shidaal maqlaan, laakiin by productka ay ka soo saareen baa wuxuu ka badan yahay waxa kale oo dhan. Idan aqoontoodii baa waxay keentay dhulkoodii ka kaalaya innagu kuwii Ilaahay inugu beeray 3 kilomitir inta hoos loo galo waxa ku jira inta lagala soo baxo, dunida waxa lagu isticmaalaya oo dhamm inuu noqdaan cagaheenna wixii hoos yaallay. Inana inaynu ka qaawanna laga yaabaa ka qaawanay. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoontu ayaa xooga. Walidaalik baa Qur-aanku si xooggan wuxuu tilmaamayaa boqorradii islaamiga dunida maamulay inay aqoon iyo cilmiyo technology ku wadeen. Masalada labaadaan tilmaamayna waxa weeyaan aqoontu waa sida loo adeegsado. Boqorrada Qur-aanku uu ka warramay aqoontii iyo cilmiga iyo technologygii waxay u adeegsadeen liislaaxi albashariya, bini aadamka in lagu hagaajiyo. Haddii aanay kuwa ahayn, waxay ka mid noqon lahayn kuwa Ilaahay Qur-aanka ku leeyay: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Ayamaa boqor xoogga helay iyo technologyga iyo cilmiga asaan cadaaladda iyo tawxiidka iyo iimaanka iyo tawaaduc iyo aakhira iyo kan rumaynini. Wa ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Dunida maanta ayaa fasahaadiyey kuwa ugu xoogga badan low. Waxaa maanta dunida dagaal ka socda, waxa dad la laynayo, waxa qarniganba wixii dhintay, qarnigii hore wixii dhintay, dagaalkii koowaad ee dunida, kii labaad, waxa dunida dad leedoo dhan kuwa xoogga la leeyey kuwa ugu cilmi badan le weeyaan, kuwa ugu cilmi iyo technology iyo aqoon badan. Waayo waa haddii la waayo cilmiga aanu la soconin ethics, akhlaaq haddaanay la soconin. Wa ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla.